Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ku rajeynaa maalintaada inay kuu tahay maalin qurux badan, Ilaahayna ha kaaga dhigo. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa ilmaha xilliga ilkaha usoo baxayaan waxaa ku dhaco wax la yiraahdo cunto xumi, oo cunuga inuusan cunto badan qaadan muddo isbuuc ilaa 2 isbuuc camal ah. Waa waqtiyada ay ugu daran yihiin ilmaha markii ilkaha soo bixitaankooda ay soo baxayaan muddo isbuuc ilaa 2 isbuuc. Waxaa dhacda mararka qaar inaysan ilmaha cunto qaadan, marmarka qaarna ay ka badataa. Waxaa dhacda in cunugii miisaankiisii hoos u dhac uu ku yimaado. Waxaa dhacaysa in cunugii jirkiisii, maxaa la dhahaa, macaadintii iyo nafaqadii ku jirta dhan hoos u dhac ay ku timaado. Marka maxaa looga hortagi karaa ilmihiin ooyin badan ay yeeshaan oo ilkihii iyo maxaa la ciridka oo cuncunayo ay sameynayaan, wixii arkaan ee dhulka yaalaba ay ka qaataan, ee cunugii uu isku dayayo inuu wixii uu arkaba uu qaniino? Marka maadaama cunugii wax wasaq uu dhulka ka qaadanayo, qaniinayo, cunto uusan cunaynin, cunugii maxaa la dhahaa miisaankiisii hoos u dhac ku imaanayo, cunto xumi ay jirto, maxaa la dhahaa fitamiinadii nafaqooyinka jirkiisa u baahnaa hoos u dhac ku imaanayaan, maxaa lagu xalin karaa oo looga hortagi karaa, maxaa la dhahaa, cunugii in maxaa la dhahaa jirkiisii hoos u dhac ku yimaado ama miisaankiisii isdhimo ama hoos qashinkii uu dhulka ka qaato uu isku dayo inuu cuncunkaas oo isaga yareeyo kale? Maxaase kaa saacidaya in cuncunka cunuga uu ka yaraado? Muuqaalka taas ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtana, in like noo saar, asxaabtaadan usii share garay si hooyooyin badan kaga faa'iidaystaan. Soo dhawaada mar labaad. Muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa waxaa waaye cinjirkan yarka ee ilmaha, maxaa la dhahaa, qudaarta lagu siiyo. Wuxuu ka saacidaa cunugii hooyooyinka, maadaama cunugii uusan cunto fiican uusan qaadanaynin oo kale, oo appetite-kiisii hoos u dhac ku imaado kale. Marka ayada waxay kaa saaciday in cunugii, maxaa la dhahaa, jirkiisii, maxaa la dhahaa, uusan u daciifin oo kale. Oo cunuga markuusan cunto qaadan oo kale, waxaa dhacaysa in jirkiisii uu daciifo oo difaaca jirkiisii yaraado oo kale, cunugii uu, maxaa la dhahaa, hergab iyo waxyaalo yaryar uu, maxaa la dhahaa, u nuglaado inay ku dhacdo. Marka waxaa kaa saacidaya cunugan xanuunka ka yareynayo. Marka asaga markan cinjirkan wuxuu u yahay in cunugii xanuunkii iyo cuncunka ciridka ku hayo uu ka yareeyo, qashina uusan dhulka kasoo qaadanin, cuntadiina, maxaa la dhahaa, uu kaa qaato. Marka waxaa cinjirkan yarka ah waa lala heli karaa oo, maxaa la dhahaa, supermarketyada iyo meelahaas in laga helayo ayaan u maleeyaa. Haddii dukaanada ilmaha iyo waxaasi laga raadiyo ama supermarketyada waa laga heli karaa cinjirkan yarkaa. Sida hadda muuqaalka ay ka arkaysiin cinjirka. Marka waxaa la sameyn karaa, hooyada waxaa laga rabaa mar walba ee cunuga cunto ku siinaysa inay dhaqdaa horta marka koowaad, nadaafadiisa ay ilaalisaa. Mida labaad, cunuga markii oo ilkaha ay usoo baxayaan oo kale, markasta horta qudaar waa ku siisan kartaa cunuga, way u fududahay. Cunuga mar haddii uu 8 bilood, 9 bilood soo gaaro, wuu qabsan karaa, wuu ceshan karaa, oo maxaa la dhahaa, waa ugu riday, waa u xiray, waa u dhiibay, asagaa cuni karo. Marka waxaa ugu ridi kartaa dhammaan qudaarta ilmaha la siin karo oo, maxaa la dhahaa, intaa jarjartid oo weliba qudaarta ma ahan tan adayga ah. Waxaa la rabaa qudaar biyo ah oo, maxaa la dhahaa, marka uu cunuga qaniino biyihii, maxaa la dhahaa, casiir ahaan uu cabi karo, oo casiir fresh ah. Maahan mid sokor lagu soo daray, biyo lagu soo daray, lasoo shiida ma ahan, waa casiir fresh ah. Waxaa sameyn kartaa oo kale canabka oo kale, maqaarka intaa ka bixisid, maqaarka ka fiiqdid, aa ugu ridi kartaa meesha lafaha yaryarka ahna aa ka bixisid. Batiiqoo kale, maxaa la dhahaa, mid jilcan oo kale hadaa helaysid waa ugu shubi kartaa. Qarahoo kale mid jilcan hadaa helaysid, mooskoo kale mid jilcan hadaa helaysid oo kale asagana waa ugu ridi kartaa. Faroolahoo kale waa ugu ridi kartaa asagana. Dhammaan qudaarta jilcan oo, maxaa la dhahaa, biyahana u badan, bisilna, maxaa la dhahaa, heerka bololkan aana gaarin, xoogo adaygana kasoo tagto, biyo fiican leh oo cunuga markuu qaniinay biyo ugu imaan karaan oo cunuga saas uu ku liqaayo, maxaa la dhahaa, cuncunkiina ka yareynayso. Markaasay u isticmaalay geedka. Maadaama ilkaha cunuga ilkaha usoo baxayaan, ciridka oo cuncunayo, waxaa laga rabaa hooyada in, maxaa la hadii fridge u yaalo kale, muddo 15 daqiiqa camal ah ay fridge-ka gelisa cinjirkii ee qaboojisaa. Qudaarta cunuga ay siin lahayd oo kalena intee si fiican u dhaqdaa, waxay fridge-ka ay gelisaa muddo 5 daqiiqa ah ay ku haysaa, liana qabow badan cunuga inuu cuno lama rabo cinjirka. Laakiin muhiimadda waxay tahay in cinjirka uu qaboobo, liana qabowgaas marka cunuga ciridka uu ku qaniino, cuncunkii iyo ciridka xanuunka uu ku hayay ilka soo baxayay cunuga wuu ka yaraanaa. Marka waxaa wanaagsan hooyada inay cinjirka si fiican u dhaqdaa oo, maxaa la dhahaa, maalinta markay ku siinayso kale, markuu cunuga ka cuno kale, in wixii biyihii markuu ka cuno meesha waxaa ku haraa wax yar oo gufaar camal ah, inay wax yara ka bedesho cunto kaloo mahalka qudaar kaloo nadiif ah ay soo jarjartay, miro miro yar hadday ku jiraan aa ka bixisaa, lafa yar yar maqaar haduu leeyahay oo kale maqaarka ka fiiqdaa, lafahan aa ka bixisaa, iyo hadday miro ay leeyihiin oo kale. Maxaa la waxayna inaa ahaataa wax biyo u badan cunuga, maadaama uusan cunto kaa cunin, jirkiisa nafaqo u noqon karo kale, waa inay ahaataa qudaar fiican ay u noqotaa cunuga jirkiisa geli karto.
Waa in geedka nadaafadiisa la ilaaliyaa. Haddii uusan fridge ku oolin oo kale, barafaa soo gadan kartaa. Maxaa la dhahaa, muddo 15 daqiiqo camal ah waxaa ku ridi kartaa barafka dhexdiisa. Markuu kuu qaboobay cinjirka aa aragtid oo kale, barafka bahalka qudaartina wax yar aa qaboojisay, waa isugu dhex riday, waa u xiray cunuga, waa u dhiibay, wuu qaniinaa. Ooyintiisa badneed way kaa yaraanay, cunto xumadiisii oo kale xoogoo yar niyadda kuu dhismayso. Cunuga, maxaa la dhahaa, qudaar kuu cunaya, maxaa la dhahaa, kuu qaadanaa. In yar kadib waa ka bedelay qudaarta. Markay biyihii ka dhamaadaan oo kale, gufaarka uu kusoo haro, waa ka bixinay oo qudaar kale ugu shubay. Nadaafadiisana waa inaa ka ilaaliysaa. Marka muuqaalka taasaan kaga hadlaynay, insha Allah. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Soo dhawaa. Waxaan rajeynaya in wax badan naga faa'iidi doontid, annagana aan kaa faa'iidi doono. Haddii hore aan noola joogto, asxaabta ka mid tahayna, subscribe bahalka, like noo saar, asxaabtaadan usii share garee. Soo dhawaada mar kale.